بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Soomaali. Insha Allah waxaynu qaadanaynaa casharadeen imtixaanaha ahaa ee maadada loo yaqaano General Science-ga ee fasalka sideedaad. Insha Allah waxaynu maanta aynu qaadan doonaa waxa loo yaqaano actinic keratosis. Actinic keratosis waa qeyb ka mid ah yacni skin disorderska, waayo skin disorderska marka la dhaho waxaynu soo aragnay sideed, midka sagaalaadna waxaa weeye actinic keratosis. Ereyga actinic sidiisa waxa weye waa sunlight bay la dhigan tahay, exposure. Keratosisna yacni in skinkii thick uu noqdo, dhumucdiisa ay weynaato, midkaasoo markaa yacni sunlightka ama sun exposure ama solarka keensaday oo actinic loo yaqaano. Haddaba actinic keratosis mar walba maskaxdaada markii actinic ay maqashaba, sun ama qorax ama solar wax walba ha ahaatee waa inay maskaxdaada kusoo dhacdaa. Haddaba actinic keratosis waa maxay hadii lagu dhaho? Waxaa weeye marka scaly patch on the skin, waa qolfoof skinka ku dul samaysanta weeye. Waa yacni maxaa keenay marka? Waad qeexday maxaa keenay: caused by the sun exposure, yacni ilayska qoraxda ayaa keenaya. Marka inta badanna marka xaggee ku dhacda ayaa la isweydiin karaa. Marka inta badan xaggee ku dhacda ayaa la isweydiin karaa. Sida awgeed jawaabteedii waxay noqonaysaa marka yacni wejiga, bishimaha oo lipska loo yaqaano, ears dhegihii, forearms gacmi, scalp madaxii, neck and the back of the hands, yacni qeybta sare gacanta marka la dhaho waa backii, calaacasha ayaa fronta ah. Marka backga gacmaha, qoorta, madaxa, garbaha, dhigaha, bishimaha, wejiga ayay ku wada dhacdaa. Haddaba ka wada aragtaa ninkan madaxiisa oo scalp ah ayay ku dhacday. Marka actinic keratosis waa scaly patches, waxay la dhiganta marka qolfoofta dul saaran ayaa marka waxaa loo yaqaana scaly patches. Marka inta badanna yani hadda meelahan inta badan ay ku dhacaan waxaa weye waa meelaha inta badan qoraxda ee mar walba ku dhacda wey. Hadda madaxa, wejigii oo kale mar walba qoraxda way ku dhacdaa, gacmaha way ku dhacdaa, dhigaha way ku dhacdaa, bishimaha way ku dhacdaa. Hadda dhabarkii layna mar lahaa, calooshiina meesha kuma jirto. Marka mar walba meelaha sun exposureka ama ilayska qoraxda si toos ugu dhaxo ayaa marka actinic keratosiska uu ku dhacaa. Allahu mustacaan. Wakaa markaa sawirkan yani buuggiina ayaan kasoo qaaday, walow si fiican aan loo arkin, laakiin waa actinic keratosis isagoo iyada oo wejiga ku dhacday weye. Marka midan, Allahu mustacaan, halkan ayaan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.